Ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo weliba warar ku saabsan, aan idhaahdee, meesha la kala marayo waa reer Falastiin iyo weliba aan idhaahdee xoogagan Israa'iiliyiinta ee gumaysidoonka oo doonaya inay istaraatiijiyo cusub ay la soo baxaan. Haddaba arrimahaas oo idil waxaan ka wareysanaynaa ninka lagu magacaabo Captain Serious. Captain Serious, maxaa ugu dambeeyey? Bal xaaladihii ugu dambeeyey bal soo noo waran.
Waxaa ugu dambeeyey Xisbullah dagaal iyo Israel, dagaal weyn baa ka dhex qarxay. Xisbullah waxa weye waxay gantaalo ku garaacaysaa gudaha Israel. Sidoo kale muxuu ahay Falastiin weerarkii ku haysay Yuhuudda way laba laabtay, oo dagaala xun baa waxa weye ka socda muxuu ahay gudaha Israel, oo waxa weye ciidamadii ayaan hore galay ee daladaha ku boodahayay ee halgamayaasha Xamaas sidii bay gudaha Israel waxa weye ugu jiraan, oo ilaa hadda waa lasoo afjari laayay. Xamaasna waxa weye weeraradii cirka ay ku haysay Israel way laban laabtay, oo waxa weye gantaallo waxa weye ayay huwisay magaalooyinka Israel, weliba saddexda magaalo u waaweyn sida Ramla iyo Asqalaan iyo magaalada Tel Aviv. Dagaalka uu sii khadhaadhaaday. Sidoo kale Bariga Dhexe waxaa taageero uga raadinaya, taageero weliba adina oo aan af ahayn, muxuu wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan wuxuu la kulmay muxuu ahaa wasiir boqorka dalka Urdun, sidoo kale boqorka dalka Qatar, sidoo kale Sacuudi Carabiya. Iiraan waxay wadaa dadaal waxway aad weyn bay wadaa, hanjabaad bayna raacisay. Sidoo kale madaxweynaha Turkiga oo ka hadlay shirka wuxuu ahaa ganacsiga Africa iyo Turkiga u dhexeeya, oo madasha khudbad uu ka jeedinay, khudbadiisa wuxuu ku bilaabay walaaca uu ka qabo xasuuqa ay dowladda Israel ay ku wado Marinka Gaza iyo shacabka waxa weye shacabka wax makasta ay leynaysa imaatada iyo burburka ay burburinaysa guryihii waxa weye Falastiiniyiinta. Hanjabaad buuna halkaa kasoo diray. Wuxuu yidhi haddii ay sii wado Israel weerarka ay Falastiiniyiinta ku hayso, annaguna waxa weeye tallaabo cad baan qaadi doona aan ugu helinayno shacabka muslimiinta, umana dulqaadanayno yidhi in waxa weye masaajidii Ilaahay iyo shacabka Ilaahay la xasuuqo, uma dulqaadanay ayuu dhahay madaxweynaha muxuu ahaa dalka Turkiga. Marka dadaaladu saasay u socdaan. Xiisadda hadda waxaa kusoo biiraya dalka Bakistan oo ah waddanka keliya waxa weye hubka nuclearka ama hubka waxa weye wax baabi'iya ku hubaysan wadamada Islaamka ayaa sidoo kale xiisadda kusoo biiray. Waxaana la sheegayaa dalka Bakistan in waxa weeye maadaama anytime waxa weye uu noqon karo dagaalkan Bariga Dhexe ka socda, uu noqon karo dagaalka saddexaad ee adduunka. Weliba dagaalka saddexaad ee adduunka waxaa la filayay inuu udhexayn doono muxuu Ruushka iyo Maraykanka, yacni saliibiyiinta ama gaalada dhexdooda inuu udhexayn doono, laakiin kii la filayay kanaa bedelaya. Dagaalka saddexaad ee adduunka wuxuu noqon doonaa muslim iyo gaalo udhexeeya oo Bariga Dhexe dhulkii barakaysnaa ee ay nabiyadu kasoo bixi jireen ka dilaaca. Sidaa daraaddeed iyadoo taa laga cabsi qabo, nuclearki waxa weye dalka Bakistan waana la rakibay, waana la sedgareeyey, meelihii waxa weeye muxuu ahaa lagu garaaci lahaana waa lagu sii jeediyey, sida muxuu ahaa magaalada New York, Washington iyo muxuu ahaa dalka Israel iyo Ingiriiska, magaalooyinkaas lagu fooriyey nuclearka muxuu ahaa dalka Bakistan.
Dadka marka Serious, dadka ka faallooda waxayba tilmaamayaan Bakistaaniyiintu maba haystaan de waxaan ganta, waxaa gantaal baa xambaara oo dee waxaan magaranaysa, waxaan waa qumbulad wey, iyadu waxa weeyaan waa wax kuusaroo bahalkii ah. Marka waxaan gantaal baa lagu xidhaa, gantaalkaas hadee intaasoo kun oo kilomitr gooya. Marka Bakistaantu waxaa la tilmaamayaa waa uun baalaxoofto cidla un bay haystaa mooyaane, wax allaala waxay isku daysa ma jirto.
Maya, maya.
Midda kale, ra-iisul wasaarihii
Cornel, awoodda dalka Bakistan muxuu ahaa liidi.
Maya, awoodda kama hadlayno. Midda kale ninkii ka hadlay
Bakistan nuclearkeeda waxaa lagu garaaci karaa New Zealand baa lagu garaaci karaa, Maraykan iska daayo.
Aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Sax.
Waxaa kaloo jirta ninkii ra-iisul wasaaraha berigi dhawata la xidhi jiray Cimraan Khan.
Cimraan Khan. Sax.
Ninkaabuu ahaa ninka ma garanaysa qadiyadahan ka hadli jiray, laakiin kan waa mid camiil oo reer galbeedka u shaqeeya.
Sax.
Marka dadka inta badan waxay ku tilmaamayaan arrintan weli wax rasmi ahoo bayaan oo kasoo baxay ma jirto, laakiin waa xogo ay warbaahintu ay qaarkood qorayaan. Arrintaasna marka aad looguma kalsoonaan karo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Sax.
Ninka lagu magacaabo Cornel Captain Serious baan ujeedaa. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhanka iyo Soomaaliyaan geli doonaa iyo saaxiibkay ninka lagu magacaabo Gooni oo asagu ka faallooda xaaladii ugu dambeeyay dalka Soomaaliya. Gooni, uu soo dhawow marka hore.
Waa faragooda, waa mahadsantaha, ku dhawaa.
Somaliland baynu inta badan ka bilownaa xaaladii ugu dambeeyay.
Horta Somaliland berihii lasoo dhaafay waan ka hadalnay ee Somaliland meeshay marayso waan ka hadalnay, waan sheegnay inay shir u socday ilaa iyo caawa shirka waa socdaa. Waxay dadku naga sugayeen in shirka Somaliland ay ka yeelatay Abiy Axmed badda oo Seylac oo ku dhegdhegan Berri baan taas insha Allah liiska kusoo dari doonaa.
Marka berri baynu taa ka faallooda.
Weli aan go-aan iyo warsafa xaafadeed kama soo bixin.
Laakiin waa laga hadlaya qodobada xasaasiga.
Qodobada waa laga hadlaya, weli meel xasaasiya maraya.
Haye.
Waxaa kusoo haray nin la yidhaha Cornel Care oo hadda kahor Somaliland ku kacsanaa ayaa soo laabtay oo soo laba kacleeyay. Turkiga loo diray waagii markii oo foodada ay dhacday, Turkiga loo diray. Markii Turkiga loo diray waxaa la yidhi iska tag, waatuu hadda kahor buuraha galay. Hadduu soo laabtay wuxuu yidhi Somaliland qof kasta oo qor qaadi karo waa inuu qor qaadaa, rag iyo haweenba. Wuxuu yidhi dad baana dulminayo, wixii hore labaclabacda ah iyo maamul xumadii.
Waa dhamaatuu yiri Muuse Biixi. Xataa wuxuu leeyahay maamulkiisu wuu xun yahay, waa in doorasho laga shaqeeyaa, waa in weerarna la qaada, qof kasta Somaliland qora qaadi karaana waa inaan ugu galnaa uu leeyahay meesha la yidhaahdo buurahooda iyo meel walba degan yihiin iyo Laasacanood iyo meel ay noqotaba waa inaan ugu galnaa. Teeda kale wuxuu yidhi dagaalaa la qaadi doonaa, dagaalkan dagaalka hore ma aha, waa mid awood laysku sheeganayo yidhi. Aniga wuxuu yidhi Turkigan ka soo ka imid, dibna uguma laaban doono dagaalkaas, ama waa ku bixi doonaa ama guulaan ka keeni doonaa. Marka Cornel Caare ee Somaliland dib u soo kicisay, waxaa kale saraakiil kale isku abaabushay oo ka mid yahay Baashe Fanax oo hadda asagoo ku sugan Ceeri Gaabo, rag kaloo fara badan oo saraakiil ay soo howlgelisay, Mahad Cabaasha ku jiro, Nuux Taaniya ku jiro, rag fara badan waxaa leeyahay.
Oo Mahad Cabaash waa ka qayb.
Waa ka qayb Mahad Cabaashe, qaybta hadda howlgelinta, taliyaha howlgelinta laga dhigaya, asaga dagaalka hormuud laga dhigaya. Waxaa kaloo ku jiro Cabdisaaq Afguud nin la yihahdo, maalmo dhaweeto muran uu ka dhacay oo markaasi xabsi la geeyo, lasoo daayay, haddana dib aa loo soo howlgeliyey, wax kiisa lagu ay leeyihiin. Marka Somaliland waxay leedahay in ilaa waa ilaa waa in dagaal aan qaadnaa, nimankan Cabdiqaadir Firdhiye iyo SC iyo garaadada iyo waxa dhan waa in la laayaa leeyihin. Waxay leeyihin waa Firdhiye ninka hadda dilay ku xukumeen Firdhiye, Garaad Jaamac, labada Garaad Jaamac, Garaad Salebaan, maxaa la yidhahdaa Shiina oo madaxweyne ku-xigeenka, liis dheer oo ilaa iyo dhowr iyo toban qofood oo garaadada iyo ku jiraan iyo ragga ugu sarreeya ee dil ku xukumeenba. Waxay leeyihin raggaasoo dhan dilay noogu xukumeen, gacanta hadday noo soo galaan, haddii kale dagaal ku dhiman doonaan. Marka waxaad dareemi kartaa Somaliland baasha meesha ka gaartay, qadiyadda meesha ay marayso ayaa dareemi kartaa inay sii fogaatay. Somaliland iyo SC mar kale ayaa loo feesteyn doonaa, dagaalka ugu weyna ayaana dhici doona. Marba hadday leeyihiin waxaan dilaynaa garaadada iyo saraakiisha ugu sarreeya. Teeda kale waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhiye shalay uu ka hadlaya baraha bulshada iyo doraad intuu Muqdisho ku sugnaa, wuxuu yidhi anagu maxaabiista aan hayno waa 300 maxaabiis ku ka badan. 300 maxaabiis wuxuu yidhi haddaan maanta sii dayno, Muuse dhiiranaan iyo wuxuu ka qaadi doonaa in awood gaar ah oo soo yeesho oo mar loo dagaal lagu soo qaado, laakiin maxaabiista waan ka haynaynaa, ma sii daynin ilaa laga hela nabad. Wuxuu yidhi anagu dad walaalaha oo isla dego oo dadka kale Soomaalida kale taa waa iska dhownoo yidhi. Dadka hadda waxay leeyihin oo dhahay Daarood iyo maxaa la dhahay Dir soo waxaasoo ma dhahay Isaaq ma ahan yidhi sheekada, annagaa isaga dhow yidhi, dadka kale annagaa isaga dhow oo isla degno oo is dhalnay. Laakiin wuxuu yidhi waan heshiin karnaa, waxaan ku heshiin karnaa uu yidhi in macnaha dhibaatada laga gudbo, iswareysano, maxaabiist isku dayno, si wanaagsan aan u dhaqano. Laakiin ayagu ma rabaan yidhi arrintaas, ayagu waxay rabaan dagaal uun iska soo taagnaado. Marka wuxuu yidhi maxaabiista ma sii dayn doono ilaa wada hadal toosa laga helo. Ayagu marka waxay leeyihiin Cabdiqaadir Firdhi maxaabiista wuxuu ugu dhegan yahay uu isku ilaalinaya, maadaama ay Somaliland isleeyihiin 300 maxaabiista laydinka haya, weerar ha qaadinina, macquul maahan ayay isleeyihiin. Marka wuu isku ilaalinaya, cabsi difaacu ka dhiganaya leeyihiin. Marka arrintana saas ma aha. Cabdiqaadir Firdhiye dowladda Soomaaliya waxay soo siisay dhaqaalo, waxay soo siisay maxaa la yidhahdaa gargaar oo biniaadanimo oo ilaa iyo 25 gaari la gaarsiiyey magaalada maxaa la yidhahdaa Laascaanood oo arkaysay lacag oo $1 milyan lagu dhisi doono iskoolaadka iyo isbitaalaadka magaalada Laascaanood fartaa laga soo saaray. Bisha markay dhamaatana 2.5 milyan doolarka Mareykanka oo si joogta bil walba u qaadan doonaan ayay heli doonaan, hadday ahalad mushaar, hadday ahalad miisaaniyad, hadday wax walba ahaan lahayd. Teeda kale dowladda China ayaa si toos u taageertay SSC Khaatumo. Waxay dhahan hadday dhahan dhaqaalo, hadday dhahan dib u dhiska, wax walba annaaba ka taageeraynaba.
Ma China ba halkaa taagan?
China halkaas taagan. Hadda raashinka oo dowladda soo dhiibtay oo maareynta musiibooyinka, hay'adda maareynta musiibooyinka ay soo dhiibtay, qayb ka mid a China keentaba, qaybna dowladda bixisay, qaybna China kusoo dartay.
Chinuhu marka maxay ka xanaaqeen?
China waxay ka xanaaqeen Somaliland waxay xiriir la samaysatay nimankan la yidhaha Taiwan. Taiwanna waa sida Somaliland Soomaaliya rabtay inay uga go'do, ayaguna inay China uga go'aanay rabaan. Arrintaas marka khilaafa dhacday, maadaama laba maamul goboleed ay yihiin, ay rabaan inay qolooyinka kale midna China ka go'do, midna Soomaaliya ka go'do, saas isku bahaysteen, aqoonsiyo sameyn, safiir u dirsadeen. Marka wuxuu yidhi dee halkaas dare ka socoto Somaliland ay wato, meesha la iska maagay. Halkaasa marka SSC Khaatumo taageero laga siiyey, hub fara badana dhowr jeer la siiyey, taageero buuxdaa loo muujiyey. Hadda xataa raashinka la keenaya waxaa la yidhi huba ku xigi doono oo China hub badan oo siinaya nimanka la yidhaahdo SSC, hub badan oo siina.
Waa gartay.
Iska dhiciyo leeyahay nimankaas. Hub iyo waxa ay ha ka welwelin.
Hay, oo Chinuhu dee maba qarsanayaba.
Ma qarsanayo nimanka, niman kibirsan waa nimanka waxay iska aqoonsanayeen waxaan la aqooninba, waxay dad anaga oo na hoos tago, anaga aan u talino ee buunbuuninano yiri. Marka wuxuu yidhi waa ilaa inaan meel saarno yiri. Marka China si toosa iyo si dadbanba way u taageeraysaa SSC Khaatumo.
Waa gartay.
SSC marka dowladda Soomaaliya iyo China hadday isku haysato, waxay u baahan tahay male. Aqoonsigooda miiska loo saaray, waa la isku fahmay. Waxaa la yidhi labadii sana soo dhammaysta, maamul oo kalena soo doorta. Inta ka horeysana dadka lama tihiin SSC iyo Hirshabelle iyo Puntland iyo Somaliland, qol walba isku mid waay, wax difference ma jiro. Haddii dhaqaale ahaan lahayd geeskiina ka qaadanaysaan, hadday shirar tahay geeskiina ugu jirtiin, maamul oo caadi ah oo la yaqaano dowladda aqoonsatay ayaa tihiin. Xagga hadday ahaan lahayd gargaarka oo laydinka dhisa, dib u dhiska magaalooyinka, wax walba.
Su-aasha la isweydiinaya waxaa ka mid a inta badan waxaa laleeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geele aad bay isugu dhow yihiin madaxweynaha dalka Jabuuti. Marka arrintaasi maxay keeni kartaa?
Waxba kama jira horta arrintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida loo maleeyahay maaha. Xasan Sheekh Maxamuud marka Ismaaciil Cumar Geelle war u sheego, meeshaas uu uga sheega uma dhaafiyo.
Haye.
Xasan Sheekh Maxamuud nin aqli badan waay.
Wuu qosli bas Haye.
SSC Khaatumo Xasan Sheekh inuu aqoonsan waayo, SSC Khaatumo inuu aqoonsan waayo, ma kula tahay adiga oo markaasi Somaliland qiimeynaya? Ma dhici karto qof calanka Soomaaliyeed wado oo markaasi wanaag kula rabo.
Marka suu isugu keenayaa Jabuuti iyo reer Khaatumo?
Jabuuti iyo reer Khaatumo wuxuu isugu keenaa waxa wuxuu isugu keenaa asaga Jabuuti dan kama lahaba.
Haye.
Jabuuti Xasan Maxamuud hadda wax dan oo ka leeyahay ama waxay u tarayaan maba jirtaba.
Haye.
Sababtoo eh wuu ka maarmaa.
Haye.
Gurmad goonin ma siiyaan, dhaqaalana ma siiyaan, wadamada Carabta ka qaraabta kuma jiraan. Jabuuti waxay kusoo kordhinaysa maba jiraba.
Haye.
Jabuuti maxay kusoo kordhinaya Xasan Sheekh Maxamuud? Oo maya. Ciidamo askar oo 1500 miya mise 1000 askari ah aa ka jooga Soomaaliya, ayagana doorba hala baxaan. Soomaalida ka badan oo hadda shalay iyo maanta lasoo dejinayaa kuwii Eritrea laga keeno oo 8000 gaaraya. Marka Jabuuti waxa looga baahan yahay ma jirto. Xasan Sheekh uu isku kalsoon yahay, SSC Khaatumona waa aqoonsaday. Somaliland hadday Soomaaliya kamid noqonaysana welcome, hadday kamid noqon weysana Soomaaliya intaa ka xoog badan ay kamid noqon doonaan, awood lagu soo qaban doonaa.
Waan garanay ninka lagu magacaabo Gooniyow, maxaa ugu dambeeyay koonfurta Soomaaliya?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey in dagaal shabaabka ay soo qaadeen oo shalay iyo maantaba ay dagaalo ay soo qaadeen, islamarkaana isku dayeen inay deegaano cusub qabsadaan, laakiin shabaabka dagaalkooda waa ku jabeen. Rag fara badan oo waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya ka tirsan dadka macusleyda ayaa dhintay, laakiin shabaabka naftigooda jab weyn ayaa soo gaaro, weliba jabka ugu weyna ayaa soo gaaro, meydad fara badan.
Waxaan arkayay gabadh iyo wiil uu waraystay Cabdirasaaq Xaaji Catoosh oo uu leeyahay dagaalkaasi ku dhinteen.
Waa ku dhinteen, waa sax, gabadhaas wiilkaas waa ku dhinteen. Waxayna sheegeen marka horeba, waxay sheegeen in dagaalka ay ku dhiman doonaan, aysan laabi doonin intii Al-Shabaab ay ku nool yihiin deegaanada Galmudug. Marka wiilkaas gabadhaas soo dhinteen, taliyihii Gurceelna waa dhaawacmay, rag kale oo meesha ku dhinteen way jiraan, laakiin ciidamada dowladda naftigooda dhowr iyo soddon nin oo shabaab ah ayay qoorta ka jareen. Marka waxyaabo fara badan ayaa jiro oo markaasi laleeyahay waxaa keenaya shabaabku inay soo laba kaclayaan. Waxay ogyihiin in dowladda kusoo socoto, ciidamada Eritrea laga keeno 1500 ah, kuwa kaloo beri la keeni doono 1500 ah, isbuuca soo socda ayadana la keeni doono 5000 oo kale, 8000 oo Eritrea laga keenaa soo socoto. Marka shabaab miriqdooda waa la weynaa, juud wamaa juud ayaa soo socda. Ciidamada Soomaaliya awala kuwa gudaha ku sugnaa lalahay 45,000 waaye, haddana 8000 lagu soo daro, 50 iyo dhowr kun oo askari. Shabaab horta meel ay galaan waa la weyn doonaa, ayagoo mar tuugtamaayo ama in meel isku dhibaan raadinayo ayay imaan doonaan fargodob.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay kaasi daawadayaal. Wuxuu ahaa Gooni oo isagoo ka faallooda arrimaha dalka Soomaaliya. Barnaamijkeeni faaqidaada nimaha ayaynu ku gunaanadaynaa. Intaynu dib dambe ugu kulmi doono mid kamid lamid, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.